Anakaa joognee.
May, ani waxaan u ooy waxaa waaye aan u soo ciilay, waxaa waaye anigoo iska joogo oo noloshayda ii fiican tahay. Hadda aniga ninaan guursaday, ninkii aan guursaday, abaayo kaali baalkan ii shid bal. Ninkii aan guursaday anaa hal bil isla joogna, intuu i dhacay uu iga dhuuntay, ma ogtahay? Biguu iga dhahay, waa iga cararay ninkii. Marka Cawliyahan reer Cali waaye, Cawliyahan reer Cali waaye, reer Geed Cali miyaa la dhahaa, kaas waaye. Anaaba habeenaan meeshaan ka sheegay, ma ogtahay? Habeenkii meeshaan aan ka sheegay ilaa intaanba waxaa la ii jiriba gaadaa liiga haayiba, anigan warba ma hayninba.
Ninka maadaama aa sheegtay magaciisa iyo qabiilkiisa.
Haa.
Haye.
Marka aniga wallaahi wuxuu igu sameeyey anoo hal bil uur la oo wallac ah, xanuunsan oo jiran, bareeshada haddana ani bareesha aan qaadaa. Markaan saan uur u yeeshaba horeyaan bareeshada bararkaan qaadaa, ma fahanti?
Haye.
As iga dhuuntay kiradii oo guriga la ii haastuu iga tagay, meel xunuu igaga tagay. Biilna ima siinayn 9-kaas bilood, biil hataa ima soo diraynin. Waayo haba ahaataba biil maba dhib maba laheenba, laakiin waxaas igu sameeyey lacagtii yareeda anaa haayay, gabar saaxiibo aan nahay ii dhiibatay oo aniga u haayay, aniga ammaanadiyaaba igu as igu cebay, ammaanadiyaas qaaday, waa tagay.
Waa baxay.
After 9 bilood kadib aan aniga dhahay marka ninkaanayto aabihiisa u dacwoodo, ninkaan saan ugu sameeyey. Markaan 6 bilood ahay museyg u dacwoodo, waxaan dhahay ninkaan saan ugu sameeyey, lacag dadooba igu qaaday, xoolaha dadooba hala iga bixiyaan ku dhahay. Bas ani kaliya maaha, ilaan dad badanuu ninka soo dhacay, ani warba ma hayninba. Museyg wuxuu dhahay adiga ku 10 miyaas dhahay misena ku 8 qofaa la as dhacee, tolkiyaa u bandhigaya, waa lagu siinaa waxaada. Hayaan dhahay. Marka ani markii dambe habeenkii aan dhalay isagoo i kor taaganaa arkay oo leh inta hadda ay foosha haysaan dhaha, raalli ahow dhaha, ha isoo celisee. Bas ani waxaan dhahay marka maya.
Kii aad markaa isbitaalka kugu imaado?
Haa, isbitaalka igu imaaday, walaalahay dadaa ila jooga, adeerka iyo oo wadaada ila jooga oo sheekh ah. Wuxuu dhahay gabadhanayto anigaa la jiraayo, anaa isbitaalka kasoo saarayo ee ogow. Markaasayto stresskii aan qaadi waayay, qof walac ahay, laga dhuuntay, kira loo haystay, wax badan dhib badan iska haystaa ahay. Marka cunugayga laciif uu ahay, zaiduu laciif uu ahay, ma fahanti? Marka cunugayga stresski iyo wixii aan ku qaaday dhinaca wadnihiisa, maaragtay, hal geesaa shaqeyna, geeska kale zaid uma shaqeyso. Bas markii dambe adi cunugii waan dhalay, wuxuu dhahay isbitaalka anaa kasoo bixinaya, kac iskaga taga. Wallaahi aan been ka sheegayn, isbitaalkii haddana igaga dhex dhuuntay, ma fahanti? Marka cunuga dhalay, salaadan idiin soo noqona intuuna dhahay, beenuu ii sheegay, isbitaalkii igaga dhex dhuuntay. Si loo sugay, loo sugay, loo sugay, 8 sac waxaas imaaday oo habeennimo, 8 sac habeennimo maya, 8 sac duhurnimaas imaaday. Markuu imaadaa la dhahay walaalow, cunuga isbitaalka kaalinka bixiyaa la dhahay. 8,000 besaan hayaa kuyi, ani lacagba ma hayiba. Qofkii ogaanta dadkaygana iga bixi oo dhahay anaa kala baxay dhahay, oo anigana saas yeelay, isbitaalkii igu dhex ceebay. Bas isbitaalkii marka oo marka dambe walaalahay aan wacay, isbitaalka iga bixiyaan dhahay, qayle ma karahay, isbitaalka iga bixiyo. Isbitaalka wiil asaga isla socdeen markaas 15,000, boqol adi $100 uu bixiyey. Walaalkay lacagta nusuu bixiyey, kuka gabadho kale walaasha iyada nus ay bixisay lacagta. Ada isbitaalka sidii aan ugu soo baxay, $600 ay ahay asaa isbitaalka. Bas isbitaalka waxaan dhahay anoo hata dhakhtariinta ha bixin ileeyihin, bareeshadayda hay tahay, aan isbitaalka kasoo baxay. Ciddaan iska imaaday. Cidda markaan imaaday maamooyina ila jireen, waxay dhaheen umul waay gabadha, qof umul ahoo xanuunsan waaye, waxaan rabnaa, maxaa la dhahaaye, timir timir iyo caano caano iyo waxaanaan rabnaaye, niyow gabadha kasoo garbaxaa la dhahay, moogtahay? Waayahay, anaa keenaya is dhahay. Ani marka waa u xanaaqsanay inaas gurigayga iyo meelaha aniga ka dhow imaado maba rabinba. Wuxuu ka caanihii iyo wixii qofuu usoo dhiibay, waa la ii keenay. Marka la ii soo dhiibay maalin kale haddana waxaa la dhahay umushi sokor shaha loogu karina hataa ma lehe, gabadha waa umule, sokor iyo raashiin usoo dhigaa la dhahay. Wuxuu dhahay hayuu dhahay. Markaasuu warqadaydu ii keenay, hoo, aniga shilin mahay, waxaan hay malehe, dhinacii dhaaf.
Waaya hayaan dhahay, waa iska soo aday umushi, alxamdulilah, rafaad badan kadib waa kasoo tagay. Meeshaas 200, $2,000 oo meherkayga macal lacagtaas iga xaday lix oo $4,000 intaasaa ninkaas hadda igaga maqan. Wax cunugaasna wax igu biila ma laha, meherna ma ka heesti, markuu i qabina biil ima siinin. Marka anigana waxaan ku cumaaday lacagta maaragtay kaash uu iga qaaday, cadeen markaas ito kama hay, laakiin codadaan ka hayaa codadkiisa asoo dhahayo haddii inaan ku furo aas rabtid, anaa dhahay ifur dhahay. Inaan ku furo haddaas rabtid waa inaad lacagta aniga igu sheeganaysid ka tanaasushaa asi dhahay, ma fahanti? Lacagtaas waa inaad ka tanaasushaa, aad madaxaada isku furtaa macal meher macal wax walba iska tanaasushaa. Bas may maqlaysin hort meesha ma shaqaynaysaa?
Waa Lagu maqlaa, waa ku maqlaynaa, haa, ku soco. Waxa dhan ka tanaasul isku dhaha.
Haa, anaa kama tanaasulayo, kama tanaasulayo. Ani lacagtaydu waa u baahanahay, waxay waa u baahanahay, ogow.
Anima iska liibi, wixii dadaas kale.
Dadaa iskale aan dhahay, gabadhaa iskale, asarta waa ogi, gabadhaasa iskale aan ku dhahay. Wuxuu dhahay beentaaba, gabar adaaba iskaleba, adaaba iskaleba, waxa gabar ay iskaleeda maba lahaba. Adduunyada ani waxaan u nacbahay anoo run sheegay beentaa waay qofkii dhahan adduunka ugu nacbahay.
Hataa haddii aad leedahay xoolahaaga inasku sii waa haddii leedahay hataa.
Haa, marka waxaan dhahay hataa anaa leha isii bal xoolihii bal isii, maba waa igaga iga nyuuri, ma fahanti? Wuxuu dhahay mar waxaa codadkiis waa hayaa cadeen haddaa ma haysataa, cadeen haddaa haysatid way qabsan kartaa, meeshaas rabtaas ila aadi kartaa anta way. Ani hataa waxaan awoodaa inaan mahay dhahay. Odagiisaa og, odayga oo isaga duqoodaa og, duq maa la dhahay?
Odaga beesha nabadoonka.
Haa, nabadoonkooda og inaas lacagtaas iga dhacay asi silciyay waa ogyahay, aabihiisaa og, adeeraday odayaalkaygu way fadhiisteen, gabadheena xoolaheeda siiya oo gabadhii noo fasaxa oo la dhahi jiray. Waayo waxaas dhan dadkaas dhan way ogyihiin. Bas aniga haddana oo saas dhan laigu soo sameeyey meeshaan aan ka sheeg, hataa si fiican uma sheegin ninkaas lacag iga qabaan ku dhahay. Hataa waxaa jirtay lifeka habeenada qaar aniga lifekaas aan iska geli jiray, wixii laigu dhufta aan salaada kala bixi jiray, haddii $1 noqoto, haddii $2 noqoto, haddii $5 ay noqoto, anoo umu leh oo xali isbitaalka maanta kasoo baxaan isbitaalka aan geli jiray lifeka. Hataa ma is dareensiin jirin inaan aniga aan umul ahay, ina kale isma dareensiin jirin.
Ku kasayna umul maaba eed mi adi?
Maba weligayahay ani maka hadli jirin, ma dhihi jirin.
Weligay maba kaa Dareemine. Waa ku kasaayey.
Haa. Waa qarsan jiri aniga. Waayo waxaan diiday waxyaalaha qaar aan diidi jiray, ma fahanti?
Amin dheh.
Bas.
Maskiin.
Markii ani xana baraanta i warsanaysay uuraan lahay, waa qarsanay wallaahi. Waa qarsanay, ma sheegaynin.
Oo WhatsApp iskala hadlaynin.
Haa, ma sheegi jirin, waa qarsan jiri.
Allah.
Waayo
Ee dhibaaba qabtee, maxaa noogu sheegi weyse marka?
Baraashaasuun ii haysay oo waa xanuunsanaay, buuqa igu furnay, ma sheegi jirin, sankaasaan dhiig kasii dayn jiray, haddana madaxaana dhiig isoo isoo dayni jiray.
Tanka inaa dhiig kasii daynaysa waa ogeen, laakiin inaa uur leed wallahi ma umalaynin weligay.
Wallaahi uuraan lahay oo bilaahi uuraan lahay.
Maskiin.
Marka saas anigoo dhibkayga dadka dhan aan ka qarsanayay, aan dhahayay waxba hasi sheegin, dadka dhan waxaa la igu xamanayay ninkii waa ka carar, waana dhacay, waana ka carar, dadka dhan ay igu caynayeen. Anigu waxaan dhahayay maadaama markaas daruuf i jirtay oo aniga xaamilana aan ahay oo haddana dadka qaar aan anigoo quslay aan hor imaadi jirin, waa diidi jiri, ma ogtahay?
Salaamaya shushu iyo soso iyo tarikaashay anzal walaashay.
Waa kaa qaaday macaan. Bas ninkii saas igu sameeyey anigoo iska qarsanaya dhibkayga iska hoos iskaga dhiganayo, maxaa la dhahaaye, ilaa waagii aan Daahir u sheegay waa la ii daba taagnay, mar walba waa la ii goodinay, mar walba waa la isoo caynay, mar walba waxaa la ii dhahay waa arki doontaa. Habeen anigoo maalin anoo lifekayga habeen dhexdaas anoo lifeka ku jiro ay niman ii imaadeen. Bas waxay dhaheen Anzala horta maalinkii oo Daahir aad u dacwoon jirtay ninka cawliyahanka, hadda ana waxa kale igu samayn jireen, ambaasadayda wixii soo galo waa igala sii bixi jiray, ani warba ka haynin, asoo ila jirin hanga waa iga hangaraystay, marka waa iga babaxsan jiri. Marka waxay dhaheen ninkii maalintii lacagta Daahir aad u sheegaysay warkiis intay u dambeysay waay. Waxaan dhahay walaahi Daahir lay ka warsugi hayaan ku dhahay, aniga warkaas Daahir aan ka warsugi hayaa, koley waa liii maqan yahayaan dhahay. Maya, waxaan rabnaayo cunug ilmihii hadda yaa biilay dhaheen. Daahiraa biilaan dhahay. Run miyaan sheega mise beenaan sheega? Daahira khayr Allah si asaa ii biila ilmahaan ku dhahay. Ayo nin ilmahaas dhalay dayacay Qof muslim waa u biilaa, soo maaha? Marka Daahira biila ay maqleen, haa, Daahira biila ay cunuga markay maqleenba, waxaa maradaaba la tuurayba.
Qofkii wax ku siiya walaalkay.
Ani marka waxaan dhan ma fahansaniyo, waxaan iska ahay qof maarata horta dadka maarata dhibka badan miihi ani. Marka waxaan leeyahay wixii waaba bax, waa dhammaadeenaan iska lahay ani. Warkii waa dhammaaday oo waxaan wax oo maxaa la dhahaayo sii wadwada maba lahaanba dhahayaba. Xali maa habeen hore waa lii yeeri, qoraal liigu soo sheergaray. Qolkii aan tagay, markaan tagay waxaa lii dhahay wiilaas ahay hadda ani maba ogi waxa magaciisa hadda maba xasuusti, waxaas ahaay, sug, maba xasuusti hadda, laakiin soo ogaan doonaaye waxaas ahay magacii. Ha igu mashquulin maas ay waxa ugu qornay. Wuxuu dhahay Ansaley cawliyahan inay ku dhaceen Maqalnay.
Suhayb. Suhayb.
Maya, Suhayb ma aha Suhayb.
Kinka Suhayba.
Markii dambe ayagaa i keeni doona Suhayb, ayagaa i keeni doona. Cawliyahan waayay dhahay Suhayb.
Haye.
Marka waxay markii hore waxay i geeyeen ninkoo laleeyahay, ninkoo ay i geeyeen. Ninko magaciisa hadda waa ilowsanahay oo hadda waxaa hadda dhowna qolka
Ninka kale miyaa lagu dhahay?
Sukarta waxaa la dhahay kaali maagta qolkaygaan ku dhahay aniga Daahiraan ka war sugaha, wixii war ah asaan ka war sugihayaaye, koley waa ii maqan yahayo cawliyahankaas koley ku dhex maqan yahay aan dhahay, ma og tahay?
Haye.
Ani marka warkii wax liiloo wax sheeka ay ahayd, sheekadiina meeshaas storiga la weydiiyey meeshaan kusoo gebagabay. Habeenadaas baa la idaba taagan yahay. Haa, cawliyahanaas fuusto kusoo riixi, cawliyahanaas saan dhaxtay, cawliyahanaas sidaan dhaxtay, Ansalay anagaas nacaysi, Ansalay anagaas noo gafti, Ansalay saanaasna dhaxtay, Ansal war ilaahayo. Waxaan dhahay maxaa la dhahaya, aniga fuustana ma riixihaaye intaas. Aniga marka waxaanun lahaay un kulley waxaan waa iska ciyaarayn dad ciyaara ee waxaan ku dhahay marka cawlihan quman aan dhabkaygu u sheegtay ii geeya, ani ma kasaayay qolalkooda. Bas haddana maanta anoo iska soo socod qolaa hadda 20 jeer marka Suhayb ay ii keeneen. Suhayb, kinka Suhayb baa la ii keenay. Kinka Suhayb baan u warkii wareystay iyo kuwii meesha joogeen. Wiil cawliyahan oo dadkii caynaya ah soo fuulay, wuxuu dhahay gabadhaan ayta markhaatiyaa la imaada, lacagteeda anaa hadda bixinaya, haddaan bixinaas dhahay, lacagteedaan siina. Bas waxaan dhahay marka markhaati miya ahaa? Adeerkay salaadii salaad subaxa soo dhadhaweed adeeraan wacay. Waxaan dhahay aabahe, dad saasaa jiro oo saasay dhehene ogow waan ku dhahay. Waa wacay. Markaan wacay masaajidkan ku jiro uu dhahay 10 daqiiqo isii. 10kii daqiiqaan siiyey. Adeer waa igu soo celiyey, way maqlaayeen waxaas dhan, wax aan ka qarinay ama aan koono galay ma ahayn. Bas wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay waa run uu dhahay, gabadhaas saasaa loo galay, odayaasha waa la fadhiisanay, lacagta waan bixinayna ay leeyihiin, mana bixinayaan. Gabadheena ilmana waa lagu dayacay oo wax ku biirayo la ogna malaha ee ogaada. Marka waxaa jirto anigaan weligay ka hadlin cunugtayda yarta dhinac maaragtay hal dhinac oo wadnaha ay ka neebsan karin. Marka markasta 15 beri kasta isbitaalkan ku celiyaa. Mar ani ma sheegi jirin, weligay ma sheegin lacagtayda. Ani ley wixii meeshan TikToka aan ka helo wax ii maqan malaha. Ani meeshan wixin ka helan aan cunugta ku daaweystaa. Bas gabadhii oo aniga dhibkayga iska sii qarsanayo oo cunugta la igu silciyey oo haddana anigaba tayda isii haysato. Maxaa la dhahaya, waxaa la dhahayaa Ansaley lacagtaada ciddaas yaa waay. Aabihii, adeerkii, waxaa adeerkay imaaday. Adeerkii waxay dhahaan fuustu ay gabadhiisu u hiilina, maba oga yaa waxaanba maka warhaayaba adeer. Bas waayahayaan dhahay. Museygii haddana wiilka dhale aan u keenay, wuxuu dhahay anigaaba afkayga waxaan u cunaan la ahay uu dhahay. Gabadhana cawliyahanow run waaye, lacagtaasayta wiilku way ku leedahay, wiilkana meeluu jiro i meel kale ma kala kasaay. Waxaan rabaa uu dhahay gabadha lacagteeda siiyo, waxeeda siiya oo hataa xaalmaran ugu darow dhahay, meherkii wixii dhanna gabadhaasayta waa runaas dhahay.
Gabadha Ansel shaashada ka qurxiya noo, gabadha shaashada ka qurxiya, ku soco bar.
Bas muse intaas ka badan marka markhaatada loo baahan yahay maxaa waaye? Ani marka waxaan dhahay salaad subaxan iska aaday oo iska soo tukaday ilaa adi 3 sacan meesha qolka ay ugu rireebayeen, sug sug, waa lagu imaana cawliyahan. Kii walba soo fuulo way aflagaadayna, wuxuu ilaahay xoolaha hadda soo sheego beenaas annaga noo sheegi soo maaha, annagaas fuusto nagu soo riixi, intu way intu way. Ani marka waxaan u haystay qolka Suhayb inuu qof cawliyahan, qol cawliyahan inaas yahay, waayo kii keena nimankii keenan cawliyahan ay aayeen ay dheheen qolkan waa cawliyahan ay ugu sheekeeyeen. Bas ani marka waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay Waxaan imaaday, waa iskaga soo degay qolkii. Markaasayto anigu haddaanba isku buuqo, maaragti, sankii afkan dhiig ka keena ama xanuunka igu soo kacaa. Marka waa is ilaaliyaa. Iska soo baxay, waan iska saaxday. Markaan saaxday maanka bariisadii aan iska soo kacay. Marka maba soo gelinba qadkan aniga ma hataan live hal mar ka baxa, masi telefoonku masii firfiiri. Bas habeenkii aan fiiriyey. Marka habeenkii waa firfiri, qolal badanaa la iga soo qabanaya, message badan waa lii goodinayay, waa lii caynayay. Marka aniga caydaasi waxaas dan maba ka dhiganayninba. Maanta anaa haddan iska joogaba qolaal ilaa xalay ilaa habeen saddexaad kulli ilaa maanta dhan sheeraa la iisoo dhahay. Marka sidaan telefoon markaas wadwadid, ma ogtahay, qol marba qolka isku geynaa soo maaha. Iska markii qolkii oo liiga rabiyaas ba igu dhex ridiba dalaq, waa la isoo qabtay.
Hadalna gabadha no hadal shaashadaa laga qurxiyo.
Waa la isoo qabtay, ma ogtahay? Markii la isoo qabtay, waa isoo qabteen.
Haye.
Marka la isoo qabtay waxaa la dhahan salahay saa tahay, ma fiican tahay, dumaashahaye dad fiicanayba iska dhigay inaan qol oo kiima baxgari aniga hooyaday reer abtigeed waay. Marka qol oo baxgariyaan galay, ilaan aniga waxaan maba fahansane. Martaan hadda dhawaa la iishi sheegay arrimaha kulliba. Qol fiicanaan dhahay, habta waa fiican, alxamdulilah, see tahay, waa roonahay. Waxaa la dhahay marka ninkii waxaa ku yidhi ninka ilmaha kaa dhalay magaciisa horta muxuu ahay? Maxaa aan dhahay, maxaa jiraan dhahay, lacagtaadaan kuu haynaan ku siinaynaa. Hebel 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 waayaan dhahay. Anigana ani waayo qof xoolo ka maqan yihiin oo dhib u qabaan ahay, xoolahayga dhibaan u qabaa, waan rabaa ilaa hadda ani gabadhaas lacagteeda in yar in yaraa u gudaa. Caaw wixii liigu dhufto deentaasaan kusii bixiyaa. Wax kasta mar kasta wixii liigu dhufto ani deemaha deenta liigu leeyay gabadha igu leelaan iskaga sii bixiyaa. Bas waxaan dhahay haye waaye. Markaan dhahayba waxay igu sameeyeen caytan ley. Ani maqribaan aan tukanaan dhahay, maqrib waa afurayay markaasayta, waayo maanta dhanaan soonaay, waa afurayay. Waxaan dhahay caytan haa waa yar. Qolkii aan ka dhacay. Marka markaan qolkii ka dhacay waa la isoo celi, ma qabanin. Markaan salaad iyo waxaan ku mashquulsanay ma qabanin. Waa marka dambaan gadaal ka qabtay. Waxay dhaheen haa, anakay fuusto nagu soo riixaysi, anakay saan yeelaysi, ilmo wecelay inaga nagu soo nabaysaa, intay saan yeeshi wecelay wadaa, cunug wecelay cawliyahan ay kor ka saari rabtaa, saan waaye, inta waaye. Caytan caytan, waalidkayga dhintaa la caayay, anaa la caayay, anoo meesha liigu caynaya. Ani marka maxaan dhahay, maxaa muudkian kasoo ani qof kale aan u haystay marka in la caynaa umalaynay. Maxaa lii caynaan dhahay, maxaad ii caynaysiin? Anaan dhahay caymaydan dhahayaan ku dhahay, waayo waa ila dhalatay, walaalahay waa Maxamed Subeer reer Cabdille, hooyaday ciddaas waaye. Aniga way iqabtaan, ilmahaygana cawlihan waayaan ku dhahay. Marka aniga inaan idin caayo ma rabi, cayna makasaayo, qeyraan idin rajaynaan. Ani waa isoo tuureen. Markay isoo tuureen ilaa markaas liigama harin. Ani marka waa iska waa ma mashquul, waa liicaynay maanta kulli, waa qol kalaa laiga soo furinay, waa liicaynay, waa laisoo sheergarayna. Markaan sii tagan waa laisoo mar la ituuray, ma intaan ka hadlayo maba la isugay. Marka hal maraan dhahay, waxaan dhahay cawliyahanka quman qolalkooda ha lii geeyaan ku dhahay, cawliyahanka quman oo aniga ifahmi kara, aniga ma fahmaysiin.
Caliya abaa kun iyo wax uga dhigno ama diyaarad iyo wax sii daayano kun kunka iyo qurqur manigaanga.
Ma fahan? Marka waxaan u ciilooday waxaa waaye ilmahayga yar oo xanuunsan, anoo dhibkayga iska sii qarsanayo, xanuunka cunugayga qarsanayo.
Waa ciishootay gabadha. Wallahi waa ka xumahay.
Haa. Oo aniga naftayda sanka labada san kama neefsidi ani.
Waa wadaaye. Waxay dhaheen dhilaa tahay, cunuga wecel waa sheekada sii wad.
Haa, waa adi wax caytama weyn ay dheheen, laakiin aniga waxaas sayto ay dheheen, Ilaahay aan ku daayay. Qof kale aan maanta ugu dacwoonay malaha, Ilaahay bis aan ku daayay. Cunugaygana Ilaahay ha ii caafiyo, haddaas oo aas adduunka wax ku leeyahay Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Laakiin ani cunugayga wecel maaha, oo Ilaahay igu og yahay, wecel ma aha cunugayga.
Ay, cunugaaga saas wecel ma ku noqonaayo. Maxaa ku uraahdaa, sooriyaanu ku dhahaynaa, waa ka xunnahay in saas ay ku dhahaan nimankaaseetana ayaga kaama dhalan, ayagana kuma guursanin. Dadkii ku guursadoo kusoo doontaa joogoo nooloo naf leh.
Aniga Markii hataa cunugayga ani liisoo dooninay, adeerada ayaa joogeen, adeerada ayaa liiga doontay, aabahay igala ka dardaarmay.
Dadkana ma wada xumo.
Walahi haddii maanta aabahay aas adduunku joogi lahaa ma guursan lahayn ninkaas hayto, Ilaahay ugu ogyahay, waayo dhib badanaan ka qaaday wallaahi.
Isteji, isteji, isteji.
Dhibab badanaan ka qaaday ninkaas hayto.
Ansale.
Waayo imay arkin dumaashinimo, imay arkin maxaa la dhahaya inaan aniga ilmo ogaadeen ila dhashtaan xaggooda, imay arkin inaan reer abti lii yahay, imay arkin maxaa la dhahaye in ay hooyada i ciddi tahay, anigana aan ciddi u dhalay liima arkin.
Ansale.
Waa lii aflagaaday, macal waalidkayga dhintaa lacay. Marka aniga wixii lii dhahaa Ilaahay aan ku daayay, laakiin cunugayga yar yaa la iga caynin.
Sorry.
Haddii waxba liigu taraynin oo 10 shilin hata liiguma siiyo, dhaciisna waa liigu daray, dayacad waa liigu daray. Intaas waana qarsadaa, wallaahi calooshaan ka ooyaa, ma sheegtay hataa, ma weligay ma sheegin cunug ani. Waxaan u sheegaynin waxaa waaye waxyaalaha maaragtay qaar ani aan xeerinayaa jiro. Marka hataa in cunugayga ciddaas aas yahay in la ogaado maba rabiba, waayo uqdad gooni aan u qabiba, anaaba uqdada usii qabi, waayo mar isbitaalka iga dhex dhuunteen, marba xoolaa la iga dhacay, way og yihiin wiilkooda dushay mar walba marsiisadaan, wiilkooda ay dusha marinayaan.
Inay ku dulmiyaanaaba qalad ee dad aan maaragta TikTok joogo inay inta ku wareystaan ee qolkooda kusoo saaraan ee ku dulmiyaan, oo nin maaragta maqan oo maaragta ku dulmiyey haddana ayaga kusii dulmiyaana xaaraam ahbo. Marka isdeji.
Shuujiye ina adeer, wax way dadkaasi dad xun bay ahaayeen, ma fahamtay, oo qolka ku shidanayay oo ku ciyaarayay. Ina adeer, intay ku jecel baa ka badan intay kuu timida, sida quruxda badan kuula hadashaa ka badan. Ha ooyin, madaxa aysa sii kicinin. Daahir baana inta ka dambeysa ku caawinaya, meherkaagana ha kaaga qaada iyo lacagta uu kaa dhacayna ha lagaaga qaado. Dhiigga ha isku sii kicinin oo inta badan neerfaha ku kacaya, madaxa ka jiran tahay. Caadi iska dhig in adeer. Dadka in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin moogta. Inta xun inta wanaagsan ku ilow ee ku dhahday arrinka annagaa gelayno kuusa.
Aad niman waaweyn maxaa waaye oo dad caynayo naag hataa hadday tahay, waayo dadka qaar aniga waxay dhahayeen oo hataa dad badan oo ogaadeyna oo ma ii hiilinaya jiro oo dhahay gabadha banaanka ka mara, gabadha ha caynina, korkeena ha ku caynina, banaanka ka mara gabadha rawaalida u nahe. Dad badan oo la tuurayaan u jeeda, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin aniga si xuna iila dhaqmay.
Dadka isku mid ma ahan, dadka isku mid ma ahan. Ogaadeenna dad badan waayo, dad fiican iyo dad xun dadka way kasoo baxaan TikTokan, dadka waa iskaga dhig.
Wallaahi lacagtaas gabadhi laheeta mar hata wallaahi aan isku xumaanaa jirtay, beenay u maleyni jirtay. Waxay markasta waxay dhahdaa hadday run tahay ma ka hadishid, dadkiisa ha isiiyeena lacagta. Mar walba waxay dhahdaa hadday lacagtaas in la dhacay ay run tahay maa ka hadishid, ay dhahayaan, ay dhihi mar walba lacagtay maa ka hadishid. Marka hadda dhib ma walaaba, anaaba in yar in yar u siinaya, dhib ma walaha, laakiin cunugtayda yar yaa maskiin waaye, xumaan ma qabto, qof oo maxaa la dhahay saqiir waaye. Uqdudaha qaar yaa liiga gelinin, waayo hadda weligay qof adeer see tahay say tahay gabadhi dhahay ma laha. Ma arkin qof oo ilmihii see yihiin dhahay, maan arkin. Yaa maxaa la dhahay yaa liigu diirinin. Xanuunkayga waa qarsanaya, dhibki ahaya waa qarsanaya, waayo dad shalay lacagtayda iyo ninkaas saas i yeelay oo isbitaalka iiga dhuuntay.
Ayadaaba dhakhtar u baahan oo cunugka xanuunsan tahay, ayada naftirkeeda xanuunsan. Ana maalintaa baranaya way xanuunsaneed, sanka dhiigay ka daynaysa, suufa ugu jiray, haddana uureeba lahayd, hataa maysa noo sheegin. Wax badanee wallahi horta ka xishootaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabahaasee u jiraan oo runta ee ma ka hadasho. Marka gabadhan gabar masaakiina oo dhiban waaye. Marka gabadhan dhibaatada ha laga daayo, ashkay soo qabta, dhibaatada ha laga daayo.
Suushi walaalka soo qabo, walaalkiisa qabo. Noo cod kala mayso.
Qabiil walba qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helaa. Inta wanaagsanaa badan oo ku barbar istaagaysa insha Allah baayo.
May way ogyihiin ninkaasayta magaaladan isku dhex dhuumanahay. Ani hataa haddii ma lii dhaho ninkii waa kan hoo xiro lii dhaho waa xiran lahay, ma ogtahay? Laakiin ninkii waa la qarinaa, meelahay ku kala ay ku qarinayaan ma laha. Maxaa la dhahaya ninkii cunugii hataa qof siduu yahay dhahay ma laha. Qof oo waa liigu dayacay, anoo liigu sii dayacay, haddana liigu sii cayna. Intaanoo qabiil maan sheegto, maan dhaha Habargidira cunug iga dhashi waa dhihi karaa. Ani fuusta hadday tahay cidaha aniga cidaan saacadaa igu dayactay ilmaan dhihi karaa, waayo waa iga xishoonaya meel imis inay iisoo fadhiisanayn inaan ogahay.
Waa runta.
Ani ciddaasa ilma iga dhashay saasay i yeeleen waa dhihi karaa, laakiin Ilaahay waxaanba ku mahadinaa inaan qof dulmiyo maba rabi. Ani weligay qof ma dulminin oo Ilaahay ugu ogyahay inaan hata qof dulmiyo maba rabiba, laakiin
Ku dulmana Ilaahay ha kaaga soo bixiyo dulmigay kaa galeen. Ilaahay adduunka ha kaga soo bixiyo. Ninkaasna dad badanuuba dhacay siday sheegayeen nimankii hadlaya hadaayo.
Dad badan uu dhacay oo ehelkiisa, ma fahanta? Qofkii xaq bila'aadan cunayna adduunka isagaa ku dul leeleelaya. Gabadh yaroo shariifadoo miskiinoo daacado tusbaxaaga iyo sujuudooda, waxaan ku yidhi Ilaahay aad ka habaarto keliyaaba ku filan buu cagaha.
Wallaahi bilaahi talaahi, caytan kuwii maanta i caynayeen waalidkayga, aniga aabbahay qof fiican oo wadaadu ahay.
Ay Waxba kama taraysa inaa ay waxba kama tarayso.
Weligay weligay aniga hadda saan soomihi, weligay Safaricom dadka deen soo kama qaataan. Weligay deen hata Safaricom kama qaadin, bili aadanna deen kama qaadin weligay. Waayo waxaan diidaa waxaa sayto deenta markaas qaadid maarag salaadu qofka deenta kugula, salaada waa kula qaybsanaa, soonka waa kula qaybsanaa, sadaqada waa kula qaybsanaa, wax walba kheyr aad samaysid waa kula qaybsanaa. Aniga kheyrkayga isagoo iska yar dheeq waxaan leeyahay kheyrkaada intaasayto bedelka lagula qaybsan lahay, baahida ku samir, baahida ku joogaan leeyahay.
Adoo sooman inay maanta kaa oysiiyaan waa ka xumahay. Gabadhan oo Isniinta iyo Khamiista iska soonto, ummadda dhibaateynin, meeshaan aanay ka caytamin, wax lagu haystaaba qalad ah. Weligeed noomaysa sheegin, 100 qol aa lagu wareystay oo ay hataa weligeed hataa cunuga iga xanuunsan maysa dhihin. Waa ka xumaa inay gabar kaa xanuunsan tahay. Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaah awood leh. Adigana dhibka ku haysto Ilaah kaa qaado. Qof kasta oo culays kasta fudeedaa ka dambeeyo, adoo faraxsan oo culayskaas Ilaahay kaa qaada, Ilaahay waa ku tusi karaa. Deyntaasna Ilaahay ha kaa bixiyo.
Ha Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Shaydaanka iska naar, ha u oynin qof facaa ah. Intaa qof facaa ah oo wax yar oo micno lahayn ku dhahay u oyn lahayd. Ilaahay bari, Ilaahay uu ooy, iska raali noqo.
Ha
Sooriyaa kuleenaa, waa ka xunna anaga in waxaas lagu geysto.
May wallaahi dhib malaha, adduunyadaas iska eh. Beenay sheegay leeyihin, been waaye hadalkeeda, waa been, been waaye. Anzal waa beenley waaye ay dheheen. Been ma sheegayo wallaahi bilaahi talaahi. Haddaan aniga aan idin dulminahay, Ilaahay ha iga soo saaro. Hadday beentayda tahay, afka aan beenta kasoo bixinayo kansar Allah igaga rido. Ani run maogay been inaan sheego hataa maba rabiba, maba ma jecli been waaye
TikTok
Ansaley gabadha way ku dhalatay miyaa abay?
waxaas.
Xanuunka way ku dhalatay miyaa gabadha wadnaha?
Wadnaha maaragtay, neefta maar way ku dhalatay haa. Waayo anaa stressaan ku dhalay, ma fahanti? Stresska iyo wixii waaye.
Ah.
Marka aniga waa qarsadaayo, maba sheegiba hataa cawada inay intaa waa iga soo fakatay mooga, hata inaan sheego maba rabinba. Haddii tii Rabbi ay u imaado hataa ani makasay qof cawliyaan oo maanta aan dhahayo cunugaa saas iga ah, kaalihi ii tuugaan dhahay malaha masaajidaha aan u colcolaadsanaan leey, war kaalihi cunuga miidkan ii tuugo.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa abay.
Waayo maba rabiba.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa, waxba ha qarsanin.
Maya, Ilaahay ha kuu caafiyo insha Allah. Ayadoo kortay oo ku anfacday dalkeedii diinteeda anfacdo Allah kaaga dhigo.
Maya hadda waa fiican tahay, waa iska ilmo ma ogtahay, waa iska
Aamiin.
Waa iska fiicnaanay, waa iska raysanaysaa insha Allah.
ciyaaraysaa, waa fiican laakiin hergab yar Habeen dhexdaas hadda hergab yar hadduu ku dhaco hataa tacbaanay noqoni, way iga si ay iga noqoni. Ma sheegay hata wallaahi, hataa deriskayga uma sheegay, ani waa ka qarsadaa. Waxaan u qarinaya waxaa waaye
May dadka ii duceeye qolka Daahir waa dadka loo duceeye way ku caafimaadaan. Iigu duceeye ku dhow lagugu duceynayaa, way ku fiicnaanaysaa.
Neeftaa ku dhegi cunug, Ilaahay iyo caafiyo.
Niyadda khayr u sheeg annaga xitaa kula
Kuu caafiyo.
Kuleelka iyo waxaas haddoo dhibaayo kuleelka ma dhibaa
noomaa sheegin wallaahi.
May may kuleel Ma kuleelka ma caadi waaye.
kuleelka?
Hergebki iyo waxaa dhibayaa maraha qaar, hataa oohinteeda kor ma aha, oohinteeda kor ma aha.
Haa, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Marka dhakhtaradeeda oo iga umulisay mar walba oo u taga daraad hataa wiigan haddaan u taga waxay leedahay saan waaye, waa iska fiicnaanaysaa.
Meeqay jirtaa Ansale, meeqay jirtaa?
Xoogaa waa jirta adi. Marka Ilaahay ha ii caafiyo
Caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Ha ooyin, adduunyo wey tan, way hagaagaysaa.
Maya, maya.
Adduunya nina baaqi noqon maayo. Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay samir adna ha ku siiyo.
Haa, dhib malaha, waa iska caafimaadna, qur-aanaan sasaarayaye. Waxaan waa ka baxayeen, ani waxaan ogahay inay ka baxayaan, qur-aankan ku wadaa. Waa ka baxayeen waxaan ito.
Ku dulminaayana Ilaahay xaqa ha garansiiyo iyaga, Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Haa laakiin intii la i dulmi maaragtay oo haddana maxaa la dhahay la i aflagaaday oo wixii oo run ah laska hendha tiro waa laga fiican yahay, ma ogta? Wixii hadalkii oo run ah hada anoo run sheegaya la ilay beentaa waaye, been waaye, beenteeda waaye, been waaye, waa fuusto lasoo riixa waaye, saan waaye, inta waaye.
Subxaan Allah.
Waxa fuusto qof oo been sheega miyaa jira oo fuusto ilmihiisu been ka sheegayo?
Maya, subxaan Allah.
Waxyaalaha qaar ma fiicno. Nacbay waxyaalaha qaar wallahi.
Isku fala reer hebelow, gabadha ka xishooda, ilma inii haysaaye. Ilaahay adigana samir kuwa irsaaqo.
Caawa mashquulsan yahay miyaa?
Waa busy, soysoyna waa busy.
Wallahi waxaan arki jiray qofka oo
Fata dadkaas xunxun ha u joojinin TikToka.
Qofka Wala waxaan walaahi waxaan ka Aniga waxaan ka sheegay aniga horta Magaceedee ani qabiil ma kasaay moogtahay.
Dadka kaleoo ku jecelaa ka badan, annakaa ku jecel. Meeshaada iskaga baashaal, hore u soco. Gabdhihii maanta kuu imaadeen Ayay gabdhihii maanta kuu imaadeenna kuwaaseeta dartood ku dhaaf iyo wiilasha dadkii wanaagsanaa. Dadka dad wanaagsan iyo dad xunba way joogaan TikToka.
Hadda Maya, hadda inay run tahay way ogaadeen wixii caytamay.
Nacam.
Maxaa hadda aqli ah marka? Way ii gafteen, waalidkeyga u gafteen, anaa ii gafteen.
Dadka
Waa inay ku
Aqliga maxay
caytamay saas lay u caytamaan TikTok.
raali geliyaan Ansale, waa inay ku raali geliyaan hadda, ma garato? Hadday dad aqli leeyihiin waa inay ku dhahaan shariifaday raalli ahow, run baa sheegaysay.
Wallaahi hadda ka hor maaragtay, been ma idiin sheegaayo. Anigoo allihey alliyahayaa gabar barbarooni iyo qashimantahay cunti. Aan anoo fakanaya gabadhii aan dhahay laa, aan dhahay qaaday ka dhidhiganaysa gabadha. Saana u fiiri, waxaan dhahay laa, aan dhahay wejigaygaa la arkay. Marka gabadha waa jareer weyne, laakiin dagoodiyaa soo korsadeen. Hooyadeedna nin dagoodiyaa qabo. Markaas waxay dhaheen ciddii dagoodiyaha Anzala fuustaa nagu soo reexid gabadhan, Anzala Daahir Cali baa u geysi, Daahir Diini u geysi, Anzala balaayadan kulli ka dambeysay. Ana wallaahi waxaan dhahay ani maa inabteenaan dhahay, sidii maalintii ilaa habeenkii dhanaa la ii haystay. Ilaahay aan idinku daayaan dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la ogaay, laakiin ani xumaan muwati.
Ansaley, Soomaalida marka caan loo noqdo wax kastoo xun bay qofka caanka ah loo geysanayaa, ma garato? Marka iska dulqaada, iska dulqaada, ma garato? Caannimadaa yeelaysa wax walba.
Qurayshay, laakiin kelmadda ilaahan kugu daayay kelmad ka weyn ma jirto moogtahay.
Wallaahi Kelmad ka weyni ma jirta, qof ilaahay lagu daayo, wallaahi bilaahi.
Waad naxaysaa moogtahay marka kelmaddaas lagu dhaho.
Waa naxaysaa Waa dee dadka iimaan kala mooye. Qofku hadduu iimaan qabo wuu naxa, laakiin qofku aan waxba kala jeclayn xaqiyo baadilka waxba agtiisa kama aha, moogta. Marka wallaahi qofku intuu nool yahay qofku dulmi ka galay inuu i cafi dhaho wax ka wanaagsani ma jiro wallaahi. Maanta aniga waxaan ku Marka oyday wallaahi waan iskala ooyey, ciil baa i qabtay.
Wanaagsan ku ilow.
Miskiinta madaxana way ka jirantay Oohinta badan iyo waxaa neerfaha ku kacaya.
Naxariista ku dambaysaa ooyeysa.
Marka intii ka oohisay wallaahi maanta haddayna cafis weydiisanin khataray ku sugan yihiin.
Waa ahlulbeyt moogtahay, waa dadka laga ducaystee.
Hilbeed iska annagoon iska yara dhib badanahay, hilbeed dhib badan baa, laakiin iyada waa maskiin.
Iska ilaasha wallahi, waa la iska ilaasha.
Qofka miskiinka ama aragtay waa ee la dulmo wuu ka diran yahay. Annagu waxayna dhahaa waxbaan shan baan iska dhahaynaa moogta iyada, laakiin Ansel wallaahi waa miskiin. Qofkii dulmana way ka soo baxaysaa, waayo dadka uma jawaabaysa iyadu moogta, way ixtiraamaysaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaashay muslimadda. Maanta Ansel waana laka maanta Ansel waana laka buusee.
Walaashaydii muslimadda kulligiin waa salaama. I know Ansel, waxaa la rabaa dadka Soomaalida nooca badan ay isugu dhex jiraan. Haddaa oysid lacag doon ay kuu malaynayaan. Taleefanka gadaashiisa ka oy, wixii dhibkaaga aa qabtidna dadka close to you ah u sheeg. Laakiin markaa inta soo fadhiisatid, qof walba oo bini aadana qalbigiisa waxaa usoo sawirmayso inaa lacag raadis tahay, ma fahamtid? Marka adduunkan wax walba waa la maraa, dadka dhan waa wada ooyaan, dhibaato dadku way ku dhacdaa. Iska adkaysa abaayo, wixii kaa gardaran Ilaahayaa dadka kaaga aaraayo. Bini aadan wax ma kuu qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa qof walba quluubtiisa daalacanayo. Wixii dhib kuu geysta asagaa kaaga aaraayo, wixii ku dulmiyey asagaa kuu taagan, Ilaahay kaaga aaraayo oo dulmiga diidan.
Marka iska adkayso, dadkan haddaa u oysid waxba kuuma qabanayaan abaayo. Raalli hoo wixii kugu dhacay, laakiin dadkan dad loo ooye ma aha. TikTok joogo lacagaa u sawirmayso, xant iyo balaayay galayaan, amuuro kale u filfilmaana u shidmayso. Marka baa Ilaahay kuu booga dhayo walaasheed muslimadda eeday. Haddii wax laisku qoqoraayo, qolka afka weynaa joogta oo Daahir uu leeyahay, haddii wax laisku qoraayo waxaa nagula soo qoro, waa isku dadareynaa annaka dhanaaba dhiibi karnaba abaayo. Gacal isma cariishaa la dhahay, ma fahanti? Galbana wada jiray wax ku wada qabtaan. Marka maanta aadaa u shiban tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Dadkan kor soo Raalli ah wax yar abaay, gabar Surre shuushu, dadkan kor wad soo wada qoraya kiisaska, qof waa u degaa, qofkii raba soo qaba abaay.
Ashkeeyo ma joogtaa?
Aniga ituura walaal, haddaad qof idin soo qabsanaysaan ituura aniga.
Ashkey ma joogtaa Ashkey?
Waxaan waa beentood, kiis ma wataan, iska caawin caawinaya faaraas galayaan.
Maya, qofka caawinaad rabo ha noo soo noqdo, laakiin qofka kiis wato, kiiska oo run wato ha noo soo sheego, laakiin caawinaad waa ujeediin waqtiga.
Marka soo qabto waa caawin leh, wax kale maa, kiis wax wata maaha. Soo qabso.
Naftirkaaga kiis ma ka weynaatid miyaa? Maanta arbaaxa kugu dhacdee. Shuushu. Maanta waa dhacay wallahi, inaan ku difaacaan rabay dadka kugu soo degdegaya. Dadka saasaa loo baaraa. Qofka haddaan la baarin see lacag loo siinaa? Lacagtaan dhulka maa laga soo qaadaa mase mashiino lagu sameeya guriga noo yaalo? Qofkii kiis soo qorto, qolkan iyo qolalka kaleba waa la baarayaa. Meeshuu jiifaa la baaraa, dadkuu ka soo jeedaa la weydinaa, qabiilkiisaa la weydinaa, baahidiisa meesha u badan tahay la weydinaa, siduu taleefonka ku hadlaya internetka ugu shubtaa la weydinaa, qofkii dhib ku qabo meesha dariska u geeyaa laleeyahay, qofkii dhib ku qabayo isku soo korin. Marka waxa waaye dadaa iska xanaaqayaba haddii la weydiiyo lacagtan.
Wadataa adag kiiskaaga lama qaadi karaa maryar, hoostaada iska joog, hadhow hiidka igaaraye. Wallaahi bilaahi.
Qof aan naxnaxaysid miyaa baa?
Gabaraa warwaay foodee kiis u leedahay gabar.
Qof aan Qof aan naxaysid miyaa qofkaas?
Maya, kiis ma wadato, waa gabaraa warwaay, waxay ku leedahay kiis foodee ka wadaa.
Dadkan dhanaa saas iskaa moogtahay iyagoo waxba haysan.
Haa Dad wallaahi bilaa Kiis sax ayaa wato, kiisa la iska dhaha, caawinaad ma jirto qalbiyaalo haa.
Kiisay ku leeyihin. Wallaahi bilaahi kii sax haddaa dhahdid, aniga waxaa lii haystaa 10,000 credit card bill ah.
Hadda cashirka maxkamadda waa barta soo maa wari wareysiga jaga ah.
Kiis Ah wallahi anaga qolka markaa qolka yaryar joogtadaan ka hela saa u dhahday, anaga qolka weynaa saasaa furtada farta lasoo geliyaa, waa in qofka la baaraa. Haddaba yaan liigu soo degdeg, waxaa soo barata wallahi dhiigo.
Jaamacadan shahaada leega siinaa mar dhow, waa in la baaraa qofka.
Maadaama oo uu boqorka asaga dad badan u caawiye, asaga habeen cimaamad saar maa u samayna annaga naftirkeena?
Haween soo maa?
Hal habeenoo cimaamad saara sanadka intuu dhammaanin oo boqorka ummadiisa dhan ee wada cimaamada maa la sameeya habeenkaas?
Boqorka ummadda Soomaaliyeed soo maa?
Ah, boqorka social media, maasha Allah. Hal habeen oo cimaamad saar ah Oo naag walba shan libaax iyo lix libaax ay soo tuurto.
Haa waa diyaar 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 diyaar. Odaga laakiin baryahan siyaasada uu ku maqan yahay TikTok, waa nagu cidlaynayaa.
Maya, sanadkii intuu dhammaanin, sanadka intuu dhammaanin waa usii tabaabushaysanayna.
Haddii lacag la sheego waa imaan, haddii lacag la sheego waa imaana.
Ah wallahi boqorkaani habeeno badanaa saas kuu niyeystay.
Haddiiba lacag la sheego waa imaana.
Haa.
Ah wallahi habeenii sanadka intuu dhammaanin, fiiri sanadka 6 bilood aa ka dhiman.
Haa boqorka ummadda Soomaaliyeed aa la yidhi hal habeen.
Naag walba shan libaax may keeni weysa? Shan libaax lacag miya aa shaqaysatiin?
Kale haddii lacag la sheego soo
Gabadhii qoran Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta, lagu soo qaban karo. Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum.
Daahirow, markaa lacag maqasho wiilka waa ka soo baxaysaaye. Ani markaa aan wax lacaga aan maqla, maxaa ani iigu diidaa marka waayahay?
Waayahay, lacag muhiim waaye. Kawsar, hadal.
Waa hadla adeer. Xaalad ka hor.
Haye. Xaaladdeedu iska fiican tahay, maxaa u socota?
Adeer, caawinaada rabe.
Maxaa lagaa caawinaya adeer?
Adeer, ilmo yaroo agoona haystaa, kirada iyo raashinka inaa iga bixidaa rabe.
Okay, nambarkaaga ii sheeg.
Fura 1. Furaha 6.
Ma qofaa kaa daba hadlaya, adiga ma tiid ya?
Maya, lama moobeelka iisoo dhiibaysanaa.
Haye, furaha meeqo?
Furaha 6.
Furaha 6.
00.
00.
05.
05.
96.
Waaya, waxaan awoodo ku soo diray.
Kheyr Allah ku sii, adeer.
Yani. Waaya, ayaa hadal hadal hadal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.